Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha igu xiran meel kasta aad joogtiinba, soo dhawaada. Maalin kaloo qurux badan, alxamdulilaah, anakoo nabad qabno aa idinku soo laabanay. Dhammaantiin waa fiicannahay, waxa dhiba ma qabno, idinkana saasa Ilaah idinkaga rajeynaa. Intii dhegeysan doonto wax xanuunsan hadduu ku jirana Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u kordhiyo. Soo dhawaada jikadeena iyo maalin kaloo qurux badan, alxamdulilaah. Mal waxaan rabaa inaan sameeyo, saa ujeediinbo, baaquligan bura igu jiro. Maanta wax oo macnaha boorash aan ku daraay, burka keligiisa rabaa inaan sameeyo iyo ukun aan isku soo daray, qaando sokor aan kusoo daray, wax yar waxaan kasoo daray cusbo, iyo qaandada u dambeysana xulbada shiidan waaye. Xulbada ilmaha waa loogu dhaxdaa wax yar adi oo urtiisana la dareemeynin aa loogu daraa. Xulbada aad ay u fiican tahay, cuntada way u fureysaa, maasha Allah. Marka ukuntana brotiin ay leedahay, saa ogtihiin, ciyaalka loogu roonaado. Burka keligiis iyo sokor intaa isku qasi lahayd, ukun fiican ugu dar ciyaal badaa u sameynaysid, caanan ugu qas. Laakiin hadda ani caano hal koob caanaan ku daray, inta kale biyaan kusoo dhammaystiray. Marka caano keligeeda ku qasan kartaa, noocay rabtaba ha ahaato, maasha Allah, calcium badanaa ku jira caanada. Wakaas, kheer iyo baraka idin rajeynaa inaa wada qabtiin dhammaantiina, insha Allah, in Ilaah idin wada siiyo caafimaad aan dhammaanaynin. Yaa inta i daawanayso iyo inta i daawo doontaba aan isku soo wada duceyno. Meel kasta aad joogtiin, meel kasta iga daawanaysiinba, waa idin mahadcelinaa. Wakaas cajinkiisaanaan soo qasay, maasha Allah. Wax yar inuu culus yahay u maleysaa. Ani malawaxa waxaan jeclahay inay aad u jilicsanaato. Biyaan kusoo daray, saa ujeediin. Marka oo ku shubo birta aan ku shubo keligeed inay micnaa ayow, waxaan rabaa meelaha kale ay aado, maana mid la tuutuugaayo oo dhinaca dhinaca loo jeedinayo kama hele. Ama waxaan aaminsanahay inaysan micnaha hadhow marka la dubo xitaa culeys noqonayso. Marka tijaabiya idinkana, jilici ka dhiga wax yar. Markaad jilicisiin, hadhow markaad dubtiinna jileec oo qurux badan oo malawax jileeca kaaga soo bixisaa. Haddii adkeysiidna, micnaha malawax jirma leh ay noqonaysaa, culeys ah. Marka si malawaxdaada khafiif oo jilicsan ay u noqoto, iska jilci kow. Hadda ma ujeediin si ayow u gaartay meelaha kale, maasha Allah. Wakaas, kheer iyo caafimaad inaa qabtiin aan rajeynaa. Saa hore idinku soo sheegayba, kheer iyo barako aa idin rajeynaa dhammaantiinaba. Malawaxa wakaas, birta waxaan jeclaa inaan saliid ku bilaabo kow, kadib le aan kusoo shubo. Haddii saliid aadan ku bilaabinna, maasha Allah, saas haddaa jeceshahay boosta waaye. Haddana mada kale saliid kale kor ugu shubaa, waa gadinaa sidii malawax loo dubi jiray. Yaa cid kastaba way taqaanaa ma oo. Wakaas malawaxda jilicsan ayow birta, maasha Allah, dhinacyadeeda dhan hal qaando buuxdo xitaa maku shubooyaa. Haddaa birta wareejisid ayadaas ka soconaysaa, laakiin mada kale ma soconayso. Wakaas, intaasna waa isla fahnay oo maleynaa. Dhinacaas kalena waxaa ii saaran shaah, biyaan soo saaray. Marka wakaas, sokor iyo waxaan ku darsanaynaa heel iyo caleen, intaasuu ka kooban yahay moo shaaxa. Marka maanta quraacda malawax iyo shaah, maasha Allah. Qof walbaba wuxuu rabo marsanaa, hadduu rabo shukulaa, hadduu rabo sokor, hadduu rabo malab. Malabka anaka waaweyn la cunaa maane, ilmaha maba jeclabo. Malab Soomaali iga soo dhiibiyaa yaalo, saafi waaye. Marka ilmahan wax saafi maba u baran, wax lasoo warshadeeyey oo lasoo bedelay dhadhankii oo malabkaba lahayn ay u barteen maho.
Marka waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, andar ismaagoo leeyahay." Dhadhankiisaba wax kale waaye, camal culeys waaye. Marka malabkan meelahan yaala khafiif waaye, dhadhankii malab ahaana ma kusoo carfeyso. Marka waa kaas, insha Allah. Hadda malwixii weli birtii dhinaca kale ii saaran tahay, weli maana soo dhameynin, laakiin ciyaalkii aan rabaa inaan u mariyo. Qofba wuxuu rabo, quraacdana aan siiyo, birteydana hore aan ka dhamaystirto. Waa kaas midda ugu horeysay ama midda labaad ama midda saddexaad. Adi kolley qofba wuxuu jecel yahay oo leeyahay, "Hooy, ani mal wax sokorta oo shiidneynaa rabaa, sokorta shiidanaa rabaa, maana shukulaa rabaa." Marka qofba wuxuu rabo u marinaa, insha Allah. Hadda sokor aan soo mariyey, kuwana shukulaata u marinaa, kuwana sokorta shiidana ii taalo aan u marinaa, insha Allah. Aan ugu kor shubaa iyo saliid macsaro. Wakaa saliid macsarada, maasha Allah, caadi maahan. Wakaas tanna waxaa marinayaa shukulaatada caadi oo dhalooyinka ku jirto oo rootiga lagu cuno, badanaa rootiga marsanaa. Marka shukulaatadana ma ka badinayo ani, waxyaabaha macaanka ilaa amarkiisa ma jecli, ciyaalka xitaana ugu badiyo ma rabi. Saa ujeediin, waa tataabanoyaa le, waa isgaarsiinoyaa qaandada eberkeeda le meel kastaba. Yaa waa mariitaas magacaasaan rabaa bis. Sokorna waan kusoo qasay, saa ujeedeen. Marka in haddana wax badan aan u mariyo oo ilmaha haddii sokorta ku badato rabshadoodana way badanaysaa. Inta aragtay way ogyihiin, inta arkina sokorta u badanina ciyaalkan oo haddana meeshaan joogo energy-ga meel ay ka bixiyaan ay rabaan ama ay ka bixiyaan badanaa malahan. Hooyo mashquulsan haddaad tahay, inaad banaanka u wadid ama meelaha lagu dhadhiilo aad geysid, haddii aadan ka gaarin guriga dhexdiisay ku bixinayaan. Adna maanta dhan nervous, khayl, kala celi, kan yeel saa ugu jirtid, istaaga ka dhacaysaa ku dhahay. Marka wakaas ilmaheena Soomaali markay joogaan, maasha Allah, banaankaasaa loo fasaxaa. Meeshay rabaan ay kusoo dheelayaan, geedkay rabaan ay korayaan, meeshay rabaan ay kasoo degayaan. Kaale arag, ilmo daalana waxay ku imaanayaan, "Hooyo, wax dhunjiyo isii, meel aan jiiftinaan rabaa bis." Laakiin meeshaan korkaaga lagu bixinaa energy-ga aad siisid. Marka waa kaas midaana sokortii shiidnada aan ku shubay. Sokorta gurigaagana waa ku samaysan kartaa, ayadoo shiidan oo diyaarsanna waa soo gadan kartaa, maasha Allah. Marka midaan mida diyaarsan waaye. Saa hore idinku sheegayba, mashiinka iga jabay oo wax ku shiidanayay yariiskii welina maana soo gadanin. Suuqi inaa aadaab ilaa amarkiisa culeys iga saaranba. Waa kaa shaahiin waa noo soo karay, alxamdulilaah. Quraac wacan idin leeyahay meel kastaa joogtiin, saa noola socotiin waa idinka mahad celinaa.